Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug dhowaan loo soo magacaabay Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa maanta xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoyga guriga gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed, maamulka magaalada Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal ayaa sheegay in gobolkan laga qabtay shaqo badan, islamarkaana looga baahan yahay guddoomiyaha cusub in shaqada halkii uu ka sii wado.
Ayaguna shaqo aan caadi ahayn bay qabteen, hadday noqoto la dagaalanka cadowga argixisada iyo hadday noqoto deegaanka nabaddiisa way ka shaqeeyeen. Madaxweyne, haddaan warbixinta intaa uga baxo, gobolkaani maantay wuxuu marayaa horumar, waayo maayaradayada iyo annagu waxaan nala kugu yimid degmo maanta leh laamiyo isdhaafdhaafaysa. Waddooyinka laga bilaabo xilliga aan imid wixii ka horreeyey waddo ma lahayn magaaladeedu. Waddooyin xanibnaa oo laysku mari waayey baa jiray oo saddex ahaa. Saddexaas waddo aan furnay oo aan u bixinay nabadda, waddada ka timaadda laabiga iyo waddada Cagaar Weyne tagta iyo waddada ka timaadda dhinaca airboortka oo Buulabacley soo marta. Saddexaas waddo oo horey aan uga soo shaqaynay, maayirkii horey aan wada joognay Xirsi aan ka soo wada shaqaynay. Waxaa hadda socda ama dhammaaday waddo la rabo in la gaarsiiyo 12 kilomitir iyo mid dhammaatay oo airboortka tegaysa. Laba waddaa dhammaatay. Labadaas waddana runtii waxaan uga mahad celinayaa hay-addii dhistay iyo maayir Cabdiraxmaan. Gobolka intii aan joognay waxaa ka socda gaab uusan ka jirin nabadda. Nabadda waxaan u tagnay Jariiban baa loo tegey, Goldogob baa loo tegey, meel walbaa loo tegey. Nabaddaas ujeedka laga leeyahana qof walba wuu fahmi karaa. Meel aan nabad ahayn horumar ma gaadho. Maanta horumarka ay ku tilaabsanayso dadkii naga horreeyey ee oo dheliyey, annaguna meeshii aan ka soo wadnay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha kale cusub oo la keeni doono laba dhinac, labadii maayir iyo guddoomiye ku-xigeenkii baa u jooga oo shaqadii ka warqaba meeshay maraysay inay la sii wadi doonaan oo la hubi doonaan. Ayagana uga mahad celinayaa ayagoo kartidooda iyo aqoontooda kaashan doona.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaam ayaa guul u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Mudug, iyagoo kala dardaarmay inuu dardargeliyo arrimaha amniga gobolka.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan saakay kulankan xil wareejinta ah oo labada guddoomiye gobol ay la kala wareegayaan saaxiibkay mudana Isxal. Wax badan baanu soo wada shaqeyno, dee asagu ninaan aad iyo aad u naqaanay bay ahaayeen. Insha Allah saaxiibkay Axmed Shirane waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka Mudug oo marxaladihiisu hadda meelay ka fiic maanta meelay ka fiican tahay aysan joogin. Insha Allah waxaa lagaa rabaana inaad dee mas'uuliyadda adag oo aad u qaaday inaad sidaad bulshadan iskugu wadi lahayd mas'uuliyad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba, intaas waa lagaa rabaa. Sida aan la socono, dee gobolka marxalad adag baa kusoo fool leh oo nimankan argixisadayo ummadda dhibaatada aad fara badan ku haya oo deegaankan Wisil dee dhibaatooyinka ka geysteen, hadday magaalo tahay iyo tuulo la gubay iyo hadday xoolo tahay, hadday dad afduub tahay iyo waxyaabaha tirada badan. Waxaa lagaa rabaa sidaa iskugu wadi lahayd bulshadaas ay ugu shaqayn lahayd inay waddan iska xoreeyaan baa lagaga baahan yahay. Sida aan la soconno, annaga ka dowlad ahaan Puntland mar walbaba waanu garab taagannahay la dagaalanka argixisada oo marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad bay noo tahay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane guddoomiye Axmed Xuseen Shire Bukhaari, soo dhowow, waa kuugu ducaynaynaa xilka, Ilaahay hala garab galo. Waxaan ku soo wada shaqaynay marxalad adag, heer saldhig iyo heer degmo iyo heer gobol, laamaha amniga kala iyo dhammaan maamuladaba. Maantana waxay noo maraysaa inaan ku sii dhownahay Ilaahay fadligiis in hal nin oo mas-uuli keligiis inuu lugeeyo, wax yar baa naga xiga.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo u kala wareejiyey xilka labada guddoomiye ayaa ka dalbaday guddoomiyaha cusub inuu ka shaqeeyo arrimaha horumarinta, islamarkaana Galmudug ay ku faanayso in si dimuqraadiyada loola kala wareego xilka.
Intaa kadib, maanta xafladeennan waxay ku saabsaneyd xil wareejintii Isxal iyo Bukhaari oo gobolka Mudug dhinaca Galmudug isku bedelahaye.
Waxaan rabnaa inaanu saaxiibkeen Isxalla aan sagoontino taariikhdiisii ama isaga ka sheekeeyey ama saaxiibadii kaloo hadda la shaqaynayey oo labada dhinac ah ayaa ka warbixiyey. Marka waxaan ku leenahay jasaakallah khayr. Waxaan kuu rajaynaynaa xilkaad maanta hayse xil ka sii weyn aan kuu rajaynaynaa. Waxaan jeclahay marka inaadan meel cidlaa imaan, guddoomiye. Waxaad timid meel hawl badan laga soo maray, shaqo badan laga soo qabtay, oo rag xoog lahu oo runtii waxgaradu ay kaa horeeyaan. Waad ogtihiin shaqooyinka unbaa inii qaybsanay. Gaalkacyo waa mid, laakiin shaqooyinka unbaa laynii kala diray, laakiin dadku waa isku dad, deegaanku waa isku dal. Waxaad kala leedihiin shaqooyin cayiman ilaa federalismkii baa noo keenay, laakiin dad walaala ah iyo dhul mid ah oo wada degan baad tihiin. Aragtidaasna waa aragtida hadda aad ku shaqaynaysaan, waa midaad ku guulaysateen, waa mid aad uga hortegaysaan cadowga meel kastaba ha ka yimaado. Taas baana shacabkiina uu ku guulaysanayaa, maamulada aan ka soo jeednaana ay runtii muxuu ahaa gacan inu ku siinayaan.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.